Waddada ha la furo ilaa wada ganacsano.
Sax.
Caayda ha la joojiyo ayaa Abti macane.
Sax. Wallahi jazaak Allah khayr. Wakaa aamusiyey de, wakaa aamusiyey, wakaa aamusiyey. Waad aragtaan wixii lala wareegayey ee laygula wareegayey. Kii la wareegayey aan inoo soo qabto, kii hee la wareegayey aan inoo soo qabto. Ilmaadeerayaal, aan inoo soo qabtay ninkii la wareegayey. Ninkii baan abti garaacanaya idaan. Hallow Ugaas.
Halo.
Ugaas, Ugaas Cabdillaahi.
Ah.
Waxaad ka warantaa?
Ah.
Dee niyo barnaamijkan ka waran aad wadaan.
Waa kuma adigu?
War waa Ugaas Bahigaani.
Waa xaggee joogaa Ugaas Mahigaan?
Maraykanka.
Anugu niyow ma aqaanin Maraykan joogo Ugaas Mahigaan la yidhaha marka.
War haaye, waxaanaad Hargeysa kula wareegayso waa maxay? Oo kaa cararay. Waa ninkii khudbadaynayey de. Wakaa waa ninkii khudbadaynayey Hargeysa ee dadka su'aalaha weydiina ka cararay. Aan islaamika ninka horuma soo qabo. Bal waxaa nala ciyaaraya eeg. Wallaahi haddii Hargeysa lagugu dili waayo aniga ay qabso. Horta Hargeysa waa iyadu way qaayibtay dullinimada, laakiin se Burco haddaad isku timaado waad dhimanaysaa, ogow. Anigu run baan kuu sheegay oo ku dilaynaa. Halow.
Salaamu calaykum, abtiyo.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa salaam si wanaagsan oo hagaagsan baan abtiyo idiin salaamay. Waan xanuunsanaa cishooyinkan oo dhan oo duray bay igu dhacay.
Ilaahay aad cabto ku caafiye.
Aamiin, abtiyo. Waxyaabo badan oo aan cisho walba sheegi jiray oon lahaa dadka dee dumarku waa isku wada midoo waa kaayo. Horta Soomaali dumarba u haray, rag uma harin.
Ma jirti.
Waxa weeye maanta hablihii habaryaraha ahaa weeyaan waxa nasabiyadoodii ku mitidaya.
Nacam.
Abtiyo.
Nacam.
Inanta ina Saxar waan garanayay, aniga iyo iyadu isku ayni baynu nahay. Wax yar baan ka yarahay adigu 6 sano meelaha ah, 4 sano.
Sax.
Isku xilli dad la guursaday baynu ahayn. Waxa weeyaan abtiyo, cimrigaasana 40aad ayaan gelayaayoon ku dhowahay. Oo waxaan ku idhi hooyaday reerkaa waxay ku dhex jirtay aabbahay uu guursaday 50 sano ka hor. Waxa lagu meheriyey inan duriyada oo Carbeed oo waxaan ku idhi Bini Haashim.
Sax.
Oo noloshayda xitaa abtiyo intaa 40-kaa sanee aan jiro een reerabtibay ku dhex jiray een u dhaxay weligay, Ilaahow ubadka saddex inan baan leeyahay iga qaad, inaanan ku riyoon, aanan xitaa wax sheeko ku sheegaya reerabtigay ama reerkaan u dhaxay ayaa maxaan ku idhaahdaa ee ah aabbahay waxa dhalay xitaa isaga qudhiisa waxa dhalay in maxaan ku idhahdaa Dhamal Aadan baa dhalay kowdhe.
Sax.
Noloshayda maanan maqal abtiyo cimrigayga la sheegayo oo laleeyahay reerkaasi reeraan Carab ahayn ayay galaan.
Waa run.
Oo waa dir laleeyahay baanan maqal.
Waa run.
Oo Ilaahay bay saddexdaydaynana Allaha iga qaaday inaana sheekiyo shaahid ku maqal. Islaantii hooyadaya wayba caynad guurtayba berigay maqashay cishooyinkii la sheegayay dirtiya waxan.
Sax.
Waxaan ku yidhi annagiibaa yaabnay, waanu iswada dhuganay oo abtiyaashay oo dhan ba iswada dhugtay oo dadkii oo dhan ba iswada dhugtay oo war waxan xaggaa laga keenay?
Sax.
Maanta wax la socdo oo la socdo oo la socdo sheekadan ninka Qoorleexan aniyo adiguba abtiyo isku meel baynu wax ka aragnaaye.
Sax.
Qoorleex, odayga qoorta leexleexsha ayaa keenay waxan iyo abogaadhahan iyo sheekadan iyo maxaan ku idhaahdaaye Berigii dhulka laga siinayay ee kuu sheegayay abtiya, dhul dhan oo dadka waxaa la siiyey Hargeysa ku yaallo oo Berbera, waxaan ku yidhi dhulkii dhulxeebeedka ahay oo idil abogaadha iyo waxaan ku yidhi waxaan la garanayn iyo waxaa nasakhan ayaa lagu aruuriyey.
Sax.
Markaa reerkan reer abtiga ee Habar Jeclana waa dad iska qalbi hagaagsan oo Ilaah baan ku dhaartay, reerkaa reer Sheekh Isxaaq ee anigay dhalay een u dhalay waa reerka ugu qalbi wanaagsan.
Sax.
Laakiin wax fudayd la yidhaahdo, fudayd ayaa Ilaahay ku ibtileeyay. Marka iyagii oon waxba hubsan ninkan iyo reerkan, dee waa kaa imika inanka Oromada ahi.
Wallahi soomaad arkay.
Ha ahaatee.
Ey, ninkaa waxaanu is aragnay abtiyay shalay baanu is aragnay kowdhe. Gaadhi buu wato dabeete shalay baanu is aragno, wuu isagaa joojiyeyba, wuu ii soo degay. Madaxuu iga dhunkaday, may garanaysaa buu yidhi. Nin Oromo ah baan ahay, nambarkayga waa kaa. Nimanyo idinkuna Soomaali baa tiri, annaguna Oromaanuna. Yaynaan iscaayin, annagu Soomaali ma sheegan kara buu yidhi, laakiin se magaca iyaga aa baabi'inaysaan, noo daaye. Marka waxaan ku idhi, niyo berri baan ku soo qabanayaaye. Waanu baaba'nay oo ma noolini dee waxaanay nagula wareegayaan oo dhan waa ka yidhi waa Oromo. Oo uu yidhi habana walla habana warra Oromaa ka buuxda buu yidhi, Oromaa ka buuxda buu yidhi.
Dee abtigoo kolkaanu sheegayno waxaana la moodayaa inaanu caayayno.
Maya, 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 wallahi way ka buuxaan buu yidhi, billahi iyo tallah.
Oromana cay maaha.
Oromo cay maaha.
Waxaa la yidhi abtiyo, nin walba qumanihiisaa qoorta loo suray. Oromadu sidaas annagu isula weynahay, si ka daran bay isula weynahay.
Exactly.
Oo adigaba isla kaa.
Waa run. Waabay cadhoodeen, ma annagaa noqon karaysa?
Waaba ha iyagaaba abtiyo, laakiin waxa weeyaan dad ayaa
Imika abti markaad soo garaacaysay, kiibaan garaacay dee Hargeysa ka ololeynayay.
May, kaa qaban maayo.
May, wuu iga qabtay, wuu igu dhigay. Markaan ku yidhi, "Maxaad waxaanaad la wareegaysaa, waa maxay?" Wuu igu dhigay dee.
Dee hayo, haddaad maanta tidhaahdo waa kanoo dad Oromaha halka jooge kaalayo, waxaad sheegaysay ku caddee, kaa cararaya abtiyo.
Wallahi ii soo qaadan tu suugara.
Wuu kaa cararayaaye. Dee waa munaafiqnimo iyo been iyo waxa la waday meesha. Waxaan ku idhi markaa dadka Oromada ayaan loo gafin, ma ogola Oromadu, Soomaali ma ogola. Annaga wakiilka la joogno, waxaan ku idhi Oromo naqaano, weliga iyo arkaynay oo nin waliba qumanihiisaa qoorta ugu jira. Dee waxaan ku idhi dadka shaqaalaha iyo in qof waliba meel tago oo kasoo shaqaysto oo kasoo xamaashana way yaqaanaa. Laakiin dad diin la weeyaan kuwooda muslimka ahi ma ogola in dhalasho aanay ahayn lagu sheego.
De idinkuna ha nacaayina buu yidhi, idinkuna ha iscaayina.
Waayo qofka
Bal ka warran abti.
Weeyaan nasabiyadda waa ka abtiyo, diinta waa laga baxaa qofkii nasabiyadda laga baxo.
Abti heedhe, imika ninkan Hargeysa ka ololeynaya wuxuu nagu sheegayaa garacyo inaanu nahay, iyaguna waa u sacabinaya ninna sabadaadii caayaya.
Kuwa hablaha indhahooda miyaadan eegayn? Waxay doonayeen odayga yar ee jaqafkaa inay garaacaan.
Waa run.
Ciil baa ka hayay, waayo naa inan dhan oo dhaqan iyo diin aabaheed ku soo korsaday ayuu wuxuu leeyahay waxaa lagu soo baray maaha wax jira. Isaga isla fiican odayga yarkaa. Odayguna afkiyo programkan iyo mishinkan dowladdaa wada.
Waa run.
Maaha odayga yari meesha ciyaar ciyaar kumuu iman.
Waa run.
Ciyaar ciyaar kumuu fadhiyo.
Waa run.
Ka yaree Cali Siciida isaguna naanaabka ee reerabtigay goobayaan bayna ilkaha ka tuuraan. Waxaan oo dhan Muuse abtiyo fangareeya. Ta kale
Bal ina kaa yaraan abtiga u ahay.
40 sanaa ku dhegtay.
Ina kaa yaraan abtiga u ahay.
Ya.
Ina kaa yaraan abtiga u ahay Cali Siciid. Bal abti wuxuu nagu wada eeg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan yeelin ba wallaahi nasabad garac baa nalagu sheegayaa, garac.
Waa la caayay dee Sheekh Isxaaq. Maanta waxaa u cad inay odayga yar iyo ka yare ee la socda iyo waxa programka
Waa inay dilaan horta abti. Abti, mid baan kuu sheegayaa maanta. Abti, mid baan maanta kuu sheegaya.
Baa meel looga dhacay.
Abti, Hargeysa meesha magaalada lagu yidhaahdo dulligii bay qaayibtay. Been kuu sheegi maayo, meesha Isaaq laga baabiinayana waa halkaa. Taa waxba lagu yeeli maayo, laakiinse hadduu Burco yimaado, ballan waxaan ugu qaaday inaan dilo.
Abtiyo.
Ninkaa la wareegaya magaca nasabadayada baabiinaya, Burco hadduu isa soo taago wuu dhimanaya daawadigu.
Dil weeyaan, dil weeyaan abtiyo.
Ninka nasabadayada baabiinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, xabad waxaan inaan ku dhufanay isagii aabihiiba.
Dee abtiga, hablax miyaadan arkayn? Hablax miyaa ina saxar miyaadan arkayn? Waxay tidhi, war aabbahay aniga wuxuu isoo baray saddex madhabadood bay tiri, diinta iyo aadaabta iyo waxaan ku yidhi aqoonintaba wuu isoo baray. Weligay dir iyo waxa la sheegaya iyo Oromo toona maanan maqal. Aabbahay waxa laygu yidhi waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin reer Bini Haashina, waa nin Caraba. Kolkaasuu yidhi intuu soo booday, dee aabbahaa waxba kuma barin.
Baleeg, aabbaheed buu caaya, ina gumeedku dhalay.
Aabaheedu caayaya iyo sijiyadeedii iyo waxay ahayd oo idil buu caayaya.
Nacalaadii aabbahaaba ku yaaliya ina gumeedkii ku dhalay, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay wey. Wallaahi inaan kaa xalaal lagu dhalin.
Ninkaasi abtiyo, horta ninkaas Soomaali maaha.
Xalaal wallaahi inaan lagu dhalin kaa.
Soomaaliya maaha.
Aabbaha iyo nasabadaadaba wasle.
Waxaa ku jirta cadaawad Soomaaliyeed baa ku jirta. Weliba xitaa ninka anigu waxaan u malaynayaa asalkiisu Amxaar inuu ahaa, waayo Amxaarku wuxuu aaminsan yahay Great Ethiopia wax la yidhaahdo, oo waxay aaminsan yihiin Soomaali oo dhan inay iyaga hoos timaado, dhulkana iyagu ay leeyihiin. Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Ninkaasi qodada dheer iyo xitaa indhihiisa u fiirso abtiyo, nacaybka kasii muuqda, xitaa nin Oromaa ma aha sidaa. Ninkaasi waa nin Amxaar ah.
Waa run.
Ninkaas Soomaalidana dad badan baa ku dhex koray, dad badan baa ku dhex jira.
Imika abtee wuxuu yidhi, inankaas wuxuu iiga sheekeeyey.
Ha.
Wuxuu yidhi Etoobiyaan baanu nahay, soo maaha buu yidhi. Dalka waanu wada leenahay, laakiinse Amxaaro, Oromo, Canfar, Tigrey, Electariya, Soomaali, Uraag, ummaddaas nin waliba nasabad buu leeyahay buu yidhi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, dadka doonaya inay khaldaan ka war ee afkoodii u soo bartay iyaga halkan ku garbaashiya ee yidhaa Habara walo haafa yaa idin sheeganaya.
Dee abtii, halkaa maxaa kaaga cad? Reerkii reer abtigay ahaa in hortooda nasabadoodii lagu jiijiidayo ee ay gashay nasabadoodii. Maxaa yeelay qofka diinta iyo iimaanka kuu hara, abtiyo, waa nasabiyadda. Nasabiyadda haddaad weydana, dee islaamnimadaba ma haysatid. Marka waxa weeyaan hadda way imaqlayaan iminka dadka reer Sheekh Isxaaq ku abtirsadaa, oo aniguba waan ku abtirsadaaye een ka mid ahay, waayo hooyaday baa la hubaa Ma fahmaysaa?
Dee waa run.
Oo aan ku dhaaran karaa, kitaab jaamaca ku mari karaa inay hooyaday tahay, laakiin aabbahay kuma dhaaran karo abtiyo.
Labadan isku qaadan halkaa inoo yaalo.
Laakiin diinta iyo islaamnimada ay xajinaysaa oo aabbahay waa i dhalay. Ma fahmaysaa? Laakiin waxa weeye qofka bini aadamka qofka ku dhaaran karaa waa hooyadii.
Sax.
Uu kitaab jaamaca ku mari karaa inay dhashay.
Sax.
Marka waxa weeyaan annagii oo reer Sheekh Isxaaqa 50 baynu nahay, waynu nahay reer Sheekh Isxaaq.
Kafiga soo qaatay. Kafiga. Waay.
Kuntaydiina way tahay oo waan dhalay.
Waay.
Marka waxa weeyaan nasabid iyadii ayaa meel looga oo waxaana la yidhi wa allaad ma tihin baana la yidhi.
Wallaahi si xun abti, si xun. Si xun, si xun.
Maanta wa allaad
Abti, tani waa cadaawe. Eeg, tani maaha, tani waa cadaawe, waa cadaawe, tani waa cadaawe.
Aniga ugu jeclaa ee anigu aan ugu dhagta ugu shubay inay Carab yihiin, oo aniga dhagta laygu shubay inay Carab yihiin, ayaa waxaa la yidhi maanta waa marna waa Dir, marna waa Oromo ayaanu taagannahay. Maxaa nalala hadlay afkee? Naftii baana laga siibayey oo diintii baana laga saaray. Maxaa inoo hadhay?
Waxba.
Maxaa inoo hadhay halkan? Marka waxa weeyaan dad waa jiraan iyagu Oromo ah oo Soomaaliya ku jooga inay Soomaali yihiin oo reer Sheekh Isxaaq yihiin oo ay Sacad Muuse yihiin oo ay weliba Xuseen Abubakar reerkaa u badan yihiin, Jibriil Abubakar markii weliba la sheego.
Nacam.
Waxa la moodayaa inaynu dadka caayayno. Cay maaha. Dadku waxa weeyaan madhabado kala duwan bay kasoo jeedaan, dhalasho kala jeesan bay kasoo jeedaan, laakiin dad waxa inagu dhex jira reerkii sheeganaya laakiin hoostana ka ah dhalasho kale. Oo waxaan ku yidhi oo odaygani Qoorleefi uu soo walwaalay ee alla dhayalsanayey kolkuu waday 7 sano, 8 sano ka hor, kolkii maxay haydaysa reer Sheekh Isxaaq la geliyey Oromo, iminka may ahayn. Odaygan yaree maxaan ku idhaha musbaarada leh Habar Jeclay iyo afarta ama gaadhay waa laga horreeyey.
Waa run.
Waa laga horreeyey.
Waa run.
Odaygan biciido ee waalan wuu waalan yahay.
Waynu ogey. Waa kii soo dejiyey.
Wuu waalan yahay, waana lasoo sixiray ku dhiisay ya.
Waa kii abti horaa 8 sano ka hor waa.
Reer baa wata.